Bismillaahi, allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliyey, waa ini salaamahayaa. Meeshaan ma ujeediin? Rag baa saas u dhistay, ma ujeediin? Waadiyada ka socda, maasha Allah tabaarak. Saasaa loo quruxsaday, loo dhistay, cawskaasaa lagu beeray. Ma fahanti? Dadka galabtii ku luga baxsada. Marka waxaa samaysiin, Soomaaliyey, idinkana maasha Allah tabaarak, idinkana waa is haysatiin. Weli waxaa isku haysatiin yaa gargarkaa isku dheggan tihiin, yaa gargarkaa isku dheggan tihiin. Marka Soomaaliyey, yaa Ilaahay Rabbiyow Soomaali soo hanuuni. Baarlamaankii shalay waxaa la waa lagu fooriyey. Fooridaas macno male, nin walba afkiisa asagaa iska leh. Haddiinaa dawlad rabin oo dal rabin oo waddankii la kala googoostay oo inaa madaxdii raacaynin oo inaa wax idinka soo wax aad rabtiin iyo waxaad jeceshihiin iyo waxaad maagantihiin aan midna la garanaynin, see wax u wadiin? See rabtiin? Anu waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, wax qabsada oo israaca oo dowladdaanna hadday ay doorasho noqotona doorta, wixii Ilaahay qadaraa dhachayee. Tii kaloo timaadana raaca, midii kaloo timaadana raaca, oo dad isjeclaada noqda, oo dad israba noqda, oo dad sida isku dhaama noqda, oo dhibka iska daaye, oo wareerka iska daaye. Yaa
You did or you did not?
Dadkoodaa saas ugu soconahaya. Waxaan ku leeyahay saasay u raaxaysanahayaan. Annakana naag boorso ku socon karta ma leh, naag hadli karta ma leh, naag wax waxaysan karta ma leh, naag wax qabsan karta ma leh. Waxaa samaysin Soomaali. Marmar baan waxaa idhahdaa, aniguna kama baxsani, Soomaali ma jin iyo waxaa iska dhalay insi, mise waa dadkii Nebiga dilay calayhi salaatu wasalaam? War hee dhahaya, dalkii waa kala jarjarteen, sidii digaaggii baa loo qashay, oo dadkii waa la laynahayaa, oo qaraxyaa socda, oo kuwa maalin walba la dilahayo oo dembiga lagu qabanahayo waa Soomaali. Wiilasha yaryaroo aan curan oo maalin walba la dilahayo waa un Soomaali. War sida isku dhaama. Hatana haddiina raacin, midda soo socotana raaci maysiin. Yaa dalkiinna iyo dowladdiinna dad obokan Allaha ini ka dhigo. Soomaalina Allaha isku soo hanuuniyo, Allaha isku soo jiido, dad isjecel Allaha ka dhigo, qabiilka Allaha ka reebo. Wax la sameeya lama yaqaan. Waxaa la yidhi, yaa dowlad aan tawfiiq lahayn, maya, dowladaan waxaa lay tashi lahayn iyo naagaan tashiil lahayn iyo qabiilo aan tawfiiq lahayn, intaba murug maarug baa u dambeeya. Yaa Farmaajo nin waxa weeye Ilaahay leh, qof Ilaahay leh bilo muu noolaana, 3 bilo ma intuu Ilaahay baa qof walba noloshiisa haya, laakiin Ilaahay baa u garta inuu madax noqdee. Ma iska daysiin? Maxaad gargarka ugu dhegantihiin? Shicib dhan oo isku dheggan oo qabiil maanta ku fakarahaya, oo madaxweynayaashii dalka soo qabtay oo la rabay inay waddanka wax ka maslaaxiyaan oo waddanka wax ka hagaajiyaan, ay waxaan ku leeyahay ayagii ay wax tabanay. Wax waa la tabanahayaa, sababtoo ah shicibka ayaa dowladda ka soo horjeeda. Mar haddii shicibku dowladda ka soo horjeedana, yaa wax hagaagahayo ma laha, sababtoo ah meeshii wax laga hagaajiyaba waa dilaacaysaa, oo meeshii wax laga qabtaba waa la dilaacinhayaa, waa bacinta biyo lagu shubay. Waddanka dhibaato badan baa dhex taalla. Waddanka waxa laga qabto oo dhirta xun oo la garan waaga iska jara, oo carrada iska nadiifiya, oo dad noqda. Idinka dhan meelaha iskugu koronkoraynine. Sidaasaan idin leeyahay, waa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.